Nin aan dhimahaynin male, nin walba waa dhimanaa adduunyada, nin walba saacadaas ku dheh waxa waaye meeshaasuu ku silacsan yahay, waa silacsan yahay cunugayga.
Hasahashan waxa ay la ilmeynaysa hooyadan. Baraha bulshada ma ku aragtay sawirka wiilkan? Waa geesi garab waayey, lagu gardarooday. Askari ka tirsan ciidamada qaranka, ciidankii uu ku jiran la kala diray ee dan mooday inuu tahriibo ayuu ahaa, dalka dibaddiisa aaday. Laakiin markii Jarmalka uu tegey ayuu isbitaal galay, kadibna waxaa lagu yidhi qalliin yaraa u baahan tahay oo maskaxda ah. Fooqii maskaxdoo dhan ayaa la dejiyey, caloosha ilaa iyo kelyaha ilaa iyo duudka dhabarka meelo kastaa laga qalay. Dadka qaar waxay leeyihiin spare partsa laga dhigtay. Markii koofan iyo madaxa la fujiyey ee muddo badan uu ka foqsan yahay ee laftii dhan saas loo bixiyay dhinac dhan, ayaa haddana sida qofku qarax ku dhacay camal inta maqaarkii la tulay meel layska dhigay, maskaxdiisii oo weli maqaarkii laf lahayn.
Oo madax dhan barbar dhan la jabiyo, ehna muxuu ahaaye caloosha laga jeexo. Hadda tubo intay ugu jirtaa, mid calooshay ugu jirtaa, midna qaskay ugu jirtaa, saddex meel.
Ugu dambeyntiina waxay dhaheen maadaama uusan sharci lahayn, dadkii ku dhowaa ee halkaas saaxiibada uu ku lahaana kuwa sharci aysan ahayn, in isbitaalkiiba ay soo qoreen warqad ay leeyihiin geerida naxariista ayaan dhadhansiinaynaa oo waaba dilaynaaba isagoo xanuun dareemin.
Oo u raaxayna waa inas dhintaaba rabnaa, maadaama uu nolosha ay dhibayso naftiisa, naf wuxuu qabaa.
Maadaama waa xaalad in la dilila waayo calashaan.
Haa, saasay yireen, waa u raaxeehaynaa. Marka cunugaygana alxamdulilah masaakiin waaye, agoonnimaa kusoo koriyey. Marka waxaan rabaa Soomaali waa in waxay qabato.
Hooyadii waxay ku dhex carartay xildhibaanadii ay qaraabada ahaayeen wiilka. Maxay kala kulantay?
Isagana albaabka uu saan ugu soo galay ciidankiisa, asaga albaabka oo gala qabaa lagu soo siiyey, waryaa baxaa la yidhi habarya.
Hooyo sidoo kale iminka xaaladdeeda noloshu waa sidee?
4 maalmood ma cunin raashin, ma cunin. Saanaa u alla arkaysa waa hadda saa markaa meeshaan taagnaa waa arkaysa inaa gidaarka haysta wadnaha dhamaa kasii mooya. Saaka waa soo bax, waxa ma soo cun.
Wiilkani qisadan sidee ugu dhacday? Maxay sheegeen dhakhaatiirta? Waana maxay fariinta ay u diraysa dowladda Soomaaliya?
Madaxweynaha laftarkiisa waxaan rabaa inuu soo garab istaago oo wiilkayga la ii waxeeyo oo safaaradda Jarmalka oo ii qabto, dhiiggiisa as iiga qaado. Maxaa jira wiilka Soomaali waaye, maahan gaal maahan, wiilkayga Soomaali waaye, muslim waaye, ayagaa dhibaateeyeen, waa ku barbarteene.
Qisa Podcast waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada wiilkan Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa aad meelo badan ku aragteen. Saaxiibada Kobac nagu soo biira, subscribe na dhaha, waan idinku mahadsantiin daawashadeena. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobac Podcast. Qisa Podcast, qiso xanuun badan ayaa maanta miiska noo saaran oo weli idima dhihin. Waxaan codsanayaa muuqaalka in la sheergareeyo, laakiin kan waxaan idin leeyahay intaan u gudbin subscribe yaa noo dambeysay, muuqaalkan hala sheergareeyo. Dadka Jarmalka joogana mas'uuliyad khaasaan saarayaa dowladda Soomaaliyeed, meelo badan dadka Soomaaliyeed ku dhibaataysan ayadana mas'uuliyadaan saaraynaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo dadka familka la'aana Ilaahay ka baqaan leenahay. Waxaan baraha bulshada ka aragnay muuqaal aad u xanuun badan, argagax badan. Waxaa noola sheegay inuu yahay wiilkaaga, wiilka madaxa qaybta hore dhan la fujiyey, laftii oo dhan la dejiyey, kadibna la diiday lafta in lagu celiyo, qaliimo uusu baahnayn oo calooshan lagu sameeyey. Ugu dambeynna isbitaalka ay sheegeen inay bedelayaan oo ay dil naxariis leh u sameynayaan, arrin yaab leh. Marka hore wiilkaaga magaciisa?
Wiilkayga Maxamed Cumar Xuseenaa la yidhaahdaa, Amuudaya loo yaqaanaa. Maadaama wiilkayga horta marka ugu horeysa annaga waxaa ka imaanay gobolaa ka imaanay. Wiilkayga gobolaa kusoo dhaqmanay, beeraleyaa ahayn, haa beeraleyaa ahaynay, gobolaan joognay. Wiilkayga meesha kusoo barbaaray alxamdulilaahi. Markii dambe agoonnimo aan kusoo kornay, hooyo wuxuu yidhi maadaama wiilkaaga horeeya aan ahay waa kuusoo shaqaynaa, meel walba meeshay lugteyda gaaraysaa tagaa. Waa baxyey, Ilaahay amarkiisa Turkigow ka baxay, Gariigow maray, sidii uu Jarmalka uu ku tegay. Jarmalka hadduu tegay muddo uu joogay, muddo dhowr bilood uu joogay, waxaa la yidhi waa xanuunsan tahay, madaxaana xanuun yar kugu jirta, bura kugu jirta, inta ka hore meelaad kasoo dhacday, buradaas wax yar waaye, waa lagaa daaweyhaa, waa kaasaa, waxba barbaleen male. Waa isoo wacay, waxaa tiri hooyo miyaa haa intaa buro iga taala la dhahooya, wax barbaleen ena ma laha, hooyo waa iska daaweeya, hooyo iska dhaafa kaniinyaal iyo waxaas raasa. Hooyo waxay naqataa ana ogo wasire, waa kaasaa takhaatiir aastay. Warkii markaasay ugu dambeysay muddo markaa waysana.
Markaas wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa.
Jarmalkuu joogaa.
Marka Markay ku leeyihiin wax yar waaye, waa waxa keeni doona in lafti madaxoo dhan la dejiyo oo wiilka noocaa noqdo.
Haa, oo dhibkan uu ku galo haa, oo madax dhan barbar dhan la jabiyo, ehna muxuu ahaaye caloosha laga jeexo. Hadda tubo intay ugu jirtaa, mid calooshay ugu jirtaa, midna qaskay ugu jirtaa, saddex meel.
Yaa saxiixa marka in loo qalo?
Saxiix asaa isa saxiixay leeyihiin. Ani un saxiix ma aqaana. Ani meeshaana jooga, baadiya ku dhaqmay, nin wax saxiix nin kaleenta ma aqaan. Weligay aniga xafiisna ma tegin, social mediana ma imaan, beerle iska hen, meelahaasaa iska joogna.
Wiilkaaga naanees ma laha?
Ya.
Naanees ma laha? Maxaa loo yiqiin magaciisa?
Aamuuday, aamuuday lee waay.
Magaciisa caadigaana?
Maxamed Cumar Xuseenaa la yidhaahdaa.
Waxaa lee sheegay marka hore inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya.
Marka hore ciidamada Imaaraadkaas ka tirsanaayay dowladda. Markii dambeeto uu galay shahaada dugsi sare watay, waa tegey imtixaan, waxaa loo qaaday koorso oo 6 bilood ah, xagguu ka baxay. Markii koorsada uu dhamaysto xagga iskaga sii baxa, guriga ka raadsan.
Markii ciidamadii Imaaraadka ay burbureen kadib uu baxay.
Haa, uu baxay.
Haye.
Haa.
Marka hadda isbitaalkii wiilku uu ku jiray maxay leeyihiin?
Isbitaalkii waaba ka bixiyeeni, daawo uma hayno, 2 sano aan hayno, daawo ma u hayno, waxa u hayno male, waa u raaxayna, cirbadaa durayna ha yireen. Marka ya oo u raaxayna waa inas dhintaaba rabnaa, maadaama uu nolosha ay dhibayso naftiisa, naf wuxuu qabaa.
Hoose ah. Maadaama waa xaalad in la dili la waayo alashaan.
Haa, saasay yireen, waa u raaxeyhaynaa. Marka cunugaygana alxamdulilah masaakiin waayo, agoonnimaa kusoo koriyey. Marka waxaan rabaa Soomaali weyn in waxay qabato. Qabiil ma qabo, waxaas qabo male, qabiil ma qabo wiilkayga, qabiilkiisa dir waaye, biimaal waaye, xildhibaanadina wax waa ii qaways. 2 maalmood oo tagay albaabka liiga soo raactay.
Xildhibaan gurigiisa hor fadhiisatayaa waayo oo hadda aad leedahay.
Maxamed Soomaali iyo Abshiro labadaba waa tegay, waan liiga soo raactay. Ciidanka meesha joogana isoo raactay. Markhaateyn leedaha waa la soo duub, waa kana wiilshee soo duub. Aniga horta mobile maba haystay. Marka alxamdulilah, ilaaha qabaa. Midda lamaad, Soomaali weyn waxaa rabaa in isoo garab istaagto oo muxuu ahay wiilkayga liiga.
Dulqaada hooyo si aan waraysi u wadano. Waa dareemi karnaa xaalad xanuun badanaa kugu dhacday.
4 maalmood ma cun raashin, ma cun. Saanaa u alla arkaysa waa hadda saa markaa meeshaan taagnaa waa arkaysa inaa gidaarka haysta, wadnaha dhamaa kasii mooya. Saaka waa soo bax, waxa ma soo cun, raashinka dhan wadnaha ma ii qaaday.
Sababta ay kula soo xiriirayaan hadda waxay rabaan inay ogolaasho inaa ogolaato wiilka in la dilo.
Maya, wiil waxaa ila soo hadlay oo qoladan Habargidir ahaa ila soo hadlay, waxaa siri kow telefishinkaas ka soo qaaday inuu meesha u tegay. Wiilaa la soo hadlaya yir wiilkaasaa xanuun, wiilkiyaa tegay safaarad meesha uu ka tirsan yahay, nambarkiisa magaciisa buu hayaa. Wiilkii waa la fiiriyey, markuu arko social media soo dhigay, isagaa soo dhigaya. Hooyadiisaa loo geeyaa, hooyadiisaa loo keenaa, maadaama hooyadiisa uu u baahan yahay wiilkan saan uu yahay uu kaduutay haba u jijimcisay, hooyadiis waa in loo soo keenaa. La waxay waa ii dacwooday wiilkaas, meel walbou galay, meeshii waa loo diiday. Islaantii isaga oo waxaa ka eeday wiilkayga hayse waa loo diiday oo gaasho aheed waa u diiday. Waxaa idin saamala wiilkaa soo hadlay, ma wiil oo kooma ku jiro tacbaan ima hadli kar, waa loo diiday. Markii dambe wiilkii waa baxay, meesha asaga uu ka tirsanaya u tegay, Maxamed Ibraahim ay yiraahdeen, Axmed Ibraahim ay yiraahdeen, meeshii uu tegay sidii hadda waaye wuxuu igu soo gooyey safaaradiisa loo ogolaaday, meesha waxa iiga soo gooyey visa iiga soo gooyey, wax dhan iiga soo gooyey. Hadda waxaa la yidhi $5,000 la rabaa oo muxuu ahay damaanad meel lagu dhigo, maadaama hooyada imaanaysa 2,000 meela loo kireeha ma lahay ma aqaan, 3,000na meela loo waxaas la yidhi. Meeshii wax ka keenaya male, xildhibaanadii haddii u tagana waa liiga soo raacday. Se waxyeelaha markaana masaakiina abeerle iska een wax haysta male.
Xildhibaanadii baarlamaanka ku matalana si fiican kulama hadlin oo kulan ba.
Maya, waaba iga dhuunta ko Maxamed Soomaali ko marka albaabka istaaga, asagana albaabka uu saan ugu soo gala ciidankiisa, asaga albaabka oo gala qabaa lagu soo siiyey. Waryaa baxaa la yidhi, habarya meeshaa fadhiista, ana video haliiga duubaa ere inaan tagay markhaati caddaynaa ka rabaa. Waa la tegay, Abshiroo baa tegay, ma joogaa la yidhi, dibad how jiraa. Waa la soo waxay xildhibaanadii wiilkay ku matalayna waa ayaga. Kan kale oo nabad suldaanka oo Ibraahim Cali Xaaji, cid ani oo hadda maanta ay waxaysata ma lahayn.
Markaan kasoo gudubno hooy arrinta dhaliilta xildhibaanada aan kasoo gudubno. Wiilkaaga qaliina lagu sameeyey, madaxii qaybta koraa la dejiyey.
Ha, dhinaca dhan foq dhanaa laga bixiyey.
Wiilashaada kale waxay ii sheegeen in kadib qol lees ka dhigay oo la yidhi markaan kadib daawo siimeyn waa dilaynaa.
Haa, daawo lama siiyo, waaba dilaynaa, waa loo raaxeya la yidhi, cirbadaa duraynaa tiri gaalada, cirbadaa duraynaa, waa raaxaynaa, waa dhimo waay ninkaani. Haye. Qaybihiisa jirkiisa dhan waa maqanya.
Maskaxdii qaybta koreed lafta la fujiyey intee la geeyey?
Ha. Walla hadda meel la geey ma aqaan aniga. Kolley Soomaali badan oo meesha joogto waxay yidhaahdeen hooyo waxaa la geliyay leeyihiin farinjeeray ku jirtaa ha la yiraa lalahay. Wiilaa jooga hadda oo muxuu ahaaye meesha oo joogo oo Soomaalida ka mid eh oo ila soo xiriiraya hadba marba aan lahay hooyo oo ku duceey ha iigu tag wiilkaas iisoo fiiri aan lahay aa joogo. Marka wuxuu yidhi hooyo meelaa la geliyaa la dhahay, kolley waxaas rabaa loo yar loo qabto loo dacwoodo, wax u dacwo hooyna ma arko, wiilkaaga iqaamo ma laheenin, adigana haddii inta lagu keeni lahay aboosta haleesir loo yaraa la qabsan lahay si degdeg eh waa ku heli laheeday waxagiisa laftiisa waa lagu helay wixiisa.
Waddanka dowladda uu leeyahay, haddii dowladda Soomaaliya ka hadasho oo Jarmalka lagu yidhaahdo kiis noocaasaa waddankiina idinka yaallo, waxbaa loo qaban lahaa inay xildhibaanadin raacaan ahayd.
Ha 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 aawahe wax i raacoye male, wax waxay male, way u dhageysteen. Midab anay lii midabta kore wiilka agoon waa aabihiis mar hore u dhintay, adeerna waa dhintay, hal adeer u qabe. Habartaan hawiyaha ee wiilkeeda meelihiisa ku dayacnaaday leeyihiin. Ani Soomaali way to Soomaali way waxay qabad ummadda dhow Maxamed waxay qabad cunugayga saan uu yahay waa arkoysiin. Weligay xildhibaana muu tegin, waxna muu tegin.
Jaaliyadda mala jaaliyadda mala xiriirta hooyo?
Jaaliyadda meesha joogto waa loola xiriiray, wiil meesha joogaa ula xiriiray, wixii dhan u sheegay. Marka waxay yidhaahdeen waxaa u raadihaynaa kii xumaaye, wax daawo loogu soo gado meel barbaataa loo raadihaa, lamana ogola in laga soo bixiyo yidhahdeen gaalada. Adiga intay imaata waaye Soomaali weyn ha kuu kacda, hadday kuu kacaysa waa kaasa, adiga meelaha tag shoshiimeeda ha taga yireen. Saasaa shalay ugu imid kan marka ugu imid gobolka Shabeellaha Hoose.
Carruurtaada kale askar waaye, wiilashaada kale askar waaye.
Ya ha labadaa laba iga wiilshayda kan saddexaad asaas ahay ii weynaay.
Labada kale midna waa booliis, midna waa military.
Military waa ka madaxtooyadaas joogaa, xaaso u leeyahay, kaasna boolis waay, xaaso u leeyahay. 200 maxay u tarey?
Wiilashaada dhan qaranka u shaqeeyaan, wiilashaada dhan dowladda u shaqeeyaan.
Ya ha dowladda u shaqeeyaan, qaranka ay u shaqeeyaan labadoodaba.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd hooyo?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisaa inay soo garab istaagaan maadaama wiilkayga u saan yahay oo qalliin lagu sameeyey oo lagu barbartayba asaga oo Jarmalkana oo joogo agtayda oo joogan. Waxaan rabaa ma ina wiilkayga liigeeyo oo ay soo garab istaagaan aan rabi lahay. Ha ummadda Nabi Maxamed Ilaahay idankiisa.
Hadda markaa u baahato wiilkaaga inaad aragto amba aad la xiriirto, maxaa samaysa?
Wiilkayga waxaan rabaa hadda aan tago oo u tago Ilaahay oo u geeyo, waxaa qabsan lahay waa dacwey lahay gaaladii oo muxuu ahay ku barboorata wiilkayga in muxuu ahaay magdhow ay ka dhiibaan ee muxuu ahaay ay ii waxeeyaan ninka ay ii soo xiraan.
Maya, hadda markaa u baahato wiilkaaga intee ka wacdaa, intee kala xiriirtaa?
Ha. Wiilshaana ii wacaan, wiilshaana ii wacaan, xaggana gabraa ii joogto markada.
Ha.
Oo wiilkaas xagga jooga noo soo xiriiriyo, wiil siid yaraa inaa na soo xiriiriyo, wiilaa ayaa soo xiriiriye nambarkiisa na siiyey aa ku waxaysanaa.
Ma lagu tusiyaa oo ma lagu hadalsiiyaa marka?
Ha wiilkaasaa na soo xiriiriye.
Waaya hooyo, dhib male, dadka Soomaaliyeed ku caawin doonaan.
Insha Allah.
Hadda waxaa jeceshahay in invitationkaas maadaama aad heshay inaad Jarmal aaddo, baasboor ma goosatay?
Ha basaboor waa gooste, ilmaha ii gooyeen.
Marka inaad xagga tagto waxaa lagu yidhi annaga ma dacwey karno, sharci ma lihin, adiga inaa imaato wiilkaa u dacwooto waaye.
Sharci ma lihina yireen. U dacwoota asaga sharci ma laha la yiri. Kow annagana mu dacwo karno, maxaa lama dhalano, isku aaba isku hooyo ma nihin. Ehin qofku waxay ku yireen maxaa u tahay ku leeyihiin as yiri, maadaama hooyada aad tahay wiilka in agoon yahay liiskiisa wixiisa dhan waa lahaaya yiri, islaantii gaalada hayso waa haddii aad imaato waa wax kasta waa fududaahayna is yiri, waana u dacwo kartaa wiilkaaga.
Dowladda Soomaaliya maadaama wiilkaa waa qaran kusoo shaqeeyey, marka dambe shaqa la'aan ku dhacday, wiilashaadu qaranka ay u shaqeeyaan, waddanku dowladda uu leeyahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka codsan lahayd
Ha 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 dowladuu leeyahay, madaxweynaa joogo, Xasan Sheekh Maxamuudaa joogo. Asaga madaxweynaha laftarkiisa waxaa rabaa inuu soo garab istaago oo wiilkayga la ii waxeeyo oo safaaradda Jarmalka oo ii qabto, dhiiggiisa as iiga qaado.
oo dowladda Jarmalka lala doodo?
Haa lala doodo. Maxaa jira wiilka Soomaali waaye, maahan gaal maahan, wiilkayga Soomaali waaye, Muslim waaye. Ayagaa dhibaateeyeen, waa ku barbarteene, xididihiisa waxagiisa waa kelyihiisi, beerkiisi, calooshiisa halkaa waa dhambalan tahay. Koofana inta waa fuqsaya, garkaa waa ka fujiyaan, inta waa ka fujiyaan, meel walba waa ku barbarteen, takhaatiira ku barbartay oo Jarmali ah. Haddana 2 sano markuu meesha yiili waa laiska soo riday, waxaa laiskaga soo riday meel oo waxa ah qol oo dhimashada lagu sugayo. Ilaahaa jooga.
Wiilkaaga meeqa sano jir waaye?
28 sano waa.
Ma guursado walba carruur ma ka tegey?
Hal gabra oo joogto.
Waa asiga dhalay.
Ha
Markuu baxay xaas muu lahaa?
Maya, waa furiye. Waa furiye. Asoo Turkiga joogo oo furiye, asoo Turkiga joogo oo furiye. Gabarta reer Kurta waa reewaa. Eediisi la dhashay.
Isaga Biimaal waa, adina waxaa tahay Hawiye. Hawiye ka taade?
Abgaal. Horta Abgaal ah, Cabdalla Caroona ah.
Waa gartay. Waxaan rajeynaynaa hooyo dadka Soomaaliyeed ayagoo qabiil kuu fiirin ay ku caawiyaan.
Ana qabiil dhan maba rababa.
Dowladdana ay ku caawiso.
Haa, qabiil dhan maba rabo. Ana Biimaalaan rabin, Hawiyaan rabin. Waxaan rabaa in muxuu ahaaye wiilkayga Soomaali weyn ay caawiso, maay iyo maxaa tiri.
Lagu soo garab istaago.
Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba intaba ay garab istaagaan.
Waaya hooyo, waxaan halkan kugu qori doonaa lambaradaada.
Insha Allah.
Waxaa ku dhaca wiilkaaga dulmi waaye.
Dulmi aad u daran waaye. Ilaahay ka jasee. Gaal waay, gaal gaal ma aa naxaay. Haddana dad oo kartile male, xildhibaan u doodeysa male. Ehe, dowladdii sida waaye, alxamdulilah, Ilaahayaa jooga.
Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in maaragtay xaaladiisa la galo, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegays maa jiro?
Maya, ana waxaa la rabaa wiilkayga in la ii garab istaago oo la ii geey la rabaa. Ana wax kale ma rabo. Wiilkayga saana u kadutay oo jamci lahaa korkaana u jamci lahaa. Haddii oo aniga jilbahayga as igu dhintana, alxamdulilah. Ani dhimaan dhimahayn, nin aan dhimahaynin ma nin walba waa dhimanaa dunyada, nin walba saacadaas ku waxa waaye meeshaasuu ku silacsan yahay, waa silacsan yahay cunugayga.
Lambarkaaga furaha 5 waaye.
51.
51.
94.
94.
72.
72.
Haa.
Hooyo, lambarkaasa meesha lagugu qoraa, dadka Soomaaliyeedna way ku kici doonaan, dad dhiig leh oo Soomaaliya oo sharci lah Jarmalka degan.
Insha Allah.
Oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay.
Haa.
Jaaliyadda halkaasna haddii muuqaalkan loo gaarsiin kara hala gaarsiiyo, madaxda ka shaqeyso, ayaga inay garab istaagaan jeclaan lahayn.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaa hooyo in lagu caawiyo.
Insha Allah.
Qalbiga ana xanuujisay, sabar hooyo Soomaaliyeed, iimaan badanaa tahay, waa dhammaan insha Allah.
Alxamdulilah. Ana ma soo bixi lahayn wiilkayga markaa lasoo dhigo, wiilka aan soo dhigayo yiri habarta maamada waa in loo keenaa wiilkan saanu ku dhiban yahay, wiil Soomaaliyeed waay oo yiri saasa. Markaas ana meesha ka soo baxay, Shabeellaha Hoosaa ka soo baxay, intaa imid. Haddaa imid intaa waxaa lahay hooyose waay waa sug waa la waxay saa ulahay. Markii dambe wadaa iri social media igeeya, weligay social media lama tegin, muxuu ahay xafiisna ma tegin, dacwad ma tegin, oobe ma layga qorin, intaan ani aan dhamahay.
Waa mahadsantaha hooyo.
Hay, insha Allah ya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiga faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.